جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, oo walaashan Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo waxyar waxyar oo aniga baryahan aan u isticmaalayay timahayga. Waxaas yarkaana waxay tahay wax sii weyn ma ahan, waa shaambadii madaxa lagu dhaqanayay, waa conditionkii lagu daynayay oo xoogaa maxaa dhahay lagu huurinayay, waa saliidii la marinayay, iyo markii aad rabtid tintii inaad fooneysatid oo fooneeyaha aad marinaysid sidoo kale spraygii aad ku buufin lahayd si dhaawac uusan kaaga gaarin markaad fooneynaysid, aysan tinta kaaga guban. Waayo markaad tinta fooneynaysid kulkaas dhaawac ayuu gaarsiinaa. Marka insha Allahu anaa faahfaahin idin siin doono iyo waxtarka ay leedahay. Okay, waxaan ka bilaabayaa haddii ala yidhaahdo shaambada. Shaambadan markaa tinta aad ku dhaqanaysid wax badan uma baahna, oo waxa waaye shaambooyinka luxuryga ah waaye. Luxuryga saa shaambada markii la yiraahdo waa shaambooyinka oo ugu qaalisan 100%, waa luxury. Dadka yaqaana kelmadaas way fahmayaan. Luxury waxaa la yiraahdaa waxay tahay, for example, guryaha oo dadka maxaa la dhahay maalqabeenka un iibsan karo alaabta, kadaaliko dadka maalqabeynta waxay iibsan karaan oo kale. Laakiin shaambadii waxay noqotay dadka maalqabeenka waxay iibsan karaan. Hase ahaatee company oo raqiis ah ayaan helay. Kambanigii raqiiskahay markaan helay oo aan arkay kambanigii raqiiskahay wixiisi inuu quality leeyahayna, then danta waxay igu kaliftay waxay tahay in kambanigii marka hore aniga aan la xirto, si markaas idinka haddaad u baahataan oo kale aada isoo wacdaan, leenka aan idinkugu xiro, orderka kambanigii aad uga dalbataan. Anima idinkaga dalbayay, laakiin leenkaan kuu galaa. Markaan leenka kuu galo, dan kambanigii ayaa orderkii ka dalbanaysaa, kambaniga direct gurigaaga ayuu kuugu keenaa. Marka maxaa la dhahay, shaambadan aan noo wax yar noo micneyna haddii aan yidhaahdo. Sidaa aan sheegay waa shaambooyinka shaambada ugu haygalaasisan waaye. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxay leedahay dan tinta oo kalarka dilay iyo tinta in jilcisada la mariyey jilcisadii ay gubtay. Waxay u fiican tahay anti fungiga, dadka tinta madaxooda maxaa la dhahay ku dhasho jeermiska iyo agoolka, waxyaabaha cacadka ka go-ayo. Maxaa la dhahay, iisheeg, tintiina waxay ka dhigaysaa tin oo waad dareemaysaa oo soft ah ayaa ay ku noqonaysaa. Markaad ku dhaqaysid adiga inaad madaxii jigjig ku siiso islamarkaa ka dhaqan tinta, waa inaad salka hoose aada wasaqdii aad ka dhaqdaa, oo salka hoosena tintii aad kasoo dhaqdaa, tinta afkeeda horena aad ka dhaqdaa. Markaad dhaqaysid laba jeer ka badan ma ku shubaysid, hal maraad ku shubaysaa oo saliidii iyo jeermiskii wasaqdii aad kaagicisay kaa meerto. Dan markaad ka dhaqdid oo kale wax yariisoo kale, wax badan ma u baahan, wax yariisoo kale aa haddana gacanta ku shubanaysaa, tintii kuu qoyan haddana waad ku kaagicinaysaa jiridda. Waxaa dareemaysaa tintaada salkeeda wasaq iyo saliid saliid iyo wax dhegdhega inuusan ku harin. Mana ahan shaambooyinka haddaad si fiican directionkan idin siiyey ama habka aad u isticmaalaysaan aan idin siiyey haddii aad raacdid, ma ahan shaambooyinka maxay heeto ii sheeg tintii dhegdhega kaa yeelanayo. Okay, marka maxaa markaan sameynaynaa waxay tahay, waad ku dhaqday labadii jeer, waad ka dhaqday. Markaad ka dhaqday ma dareemaysid tintii dhegdheg, ma dareemaysid, laakiin waa markaa si fiican tinta aad u dhaqdid ma dareemaysid. Marka waxay leedahay fitamiino aad iyo aad u badan ayay leedahay. Tinta waxay ka dhigaysaa strong oo caafimaad leh, oo haddana markii caafimaadkii wixii ay kuu samayso Oo adiga tintaadii ay dilneed, for example, tintaadii ay dilneed oo kale, like bil ka bacdi waxaad arkaysaa tintaadii oo bilowday systemkay ku jirto ay iska bedeshay, tintaadii oo bilowday inay baxdo, ay dheedhaarato. Laakiin tintaada dhaawac hadduusan lahayn, just uu yahay kiimika aada marin oo laakiin fitamiin darro iyo waxyaabo stress iyo wax ku hayo kale, tintii ay kaaga go'doy oo kale, markaad ku dhaqatid waad dareemaysaa tintaadii inay ay soft ay noqotay. 2-3 weeks markaad ku dhaqatid waad dareemaysaa tintaadii inay baxday. Tan waa shaambadii oo tinta lagu dhaqayay. Shaambadii tinta markaad ku dhaqdid bacdigeeda maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa conditionkii ayaad haddana wax yar aad tintii intay qoyan tahay ayaa haddana gacanta ku shubanaysaa, gacantaada aad saas ula marinaysaa, waad gacantaad kula shanaynaysaa, waad baraweynaysaa wixii inay ku filan yihiin. Hadday ku filnaadaan, that's enough. Haddaysu ku filnaanina, tag aad ku siinaysaa, waad marinaysaa. Wixii dhedhedhedho gacantaa ku waxeen subag caanha oga dhigin. Haddii wixii aad istirahdid jirkaagii tintaadii way waad ka dareemaysaa, then stop, stop. Waxaa samaysaa bacyar ku xir, 7 minute, 10 minute aad u daynaysaa. Markaad u daysid, musqusha haddana gelaysaa, waad ka dhaqee. Markaad ka dhaqdid waxaad arkaysaa tintaadiioo isku dhacday oo isku dhacday, sida gabdhaha dhahay tinteena tiradii ay ka bateen, wuu maxaa dhahay ii sheeg maxaan ku sameeyaayoo kale. Tintaadii waxay ka dhigaysaa tin oo isku dhacday oo maasha Allah tabaarakallah, oo maxaa dhahay aad gacanta ku qaban kartid, because waxay uga dhigaysaa way jilcinaysaa. Jilcinaysaa markaan ku dhahayana ha u malaynin in ay tahay jileeci jilcisadii aad marinaysay oo kiimikada aheedo oo markaa marisid 30 minute kabacdi oo aad ka dhaqdid tintiiyo aad u malaysid xaaqan kusoo dayaysa oo kale, tii ay ka dhigaysa ma ahan, absolutely ma ahan. Tan waxa waaye natural way ayay u jilcinaysaa. Waad dareemaysaa tintaadii ma taagtaagayso, laakiin tintaadii inay jilicday waad dareemaysaa, gacantaadaad ka dareemaysaa. Tintaada waa taqaanaa, tintaada iyo gacantaadu way isyaqaanaan. Markaad aad ka dhaqdid waad dareemaysaa tintaadii in ay wax iska bedeshay. Okay, the same thing waaye, waa luxury waaye. Waxay leedahay iisheega maxaa la dhahay everything aan kuu soo sheegay ayay iyana ay leedahay. Marka maxay kaga duwan tahay conditionada kale? Conditionada kale waxay kaga duwan tahay shaambadana ay kaga duwan tahay shaambooyinka kale, xitaa markay luxury ay tahay. Tan si gaar ahaaneed aniga aan u dalbaday oo magacyadooda aan akhristay labadooduba waxay tahay ultra moisture. Waa moisture ay ku siinaysaa, hase ahaatee waa luxury cream. Waa creamkii jirka la marinayo oo jirka soft ka dhigayo. Waa cream keliya, ma ahan in ay tahay condition ama doobi shaamba hadba saa u taqaanid, ma ahan, laakiin waxay ku siinaysaa waxay tahay cream. Madaxii markuu cream leeyahay, jirkaaga fiiri, markuu dry yahay iyo markaad cream marisid isku mid ma ahan. Tintii cream the same time condition iyo creamkii isla socda waa. Marka maxay awoodda ay leedahay maxay tahay? Ilaaha awood leh. Waa moisture ayay ka dhigaysaa. Waxay kale sii dheer tahay deluxeki waaye oo waxyaabaha oo ku caanka waxyaabaha oo luxuryga oo kale ayaa deluxekii oo kale ay iyana ay leedahay. Marka waxay ku siinaysaa waxay tahay tintii moisture ayay ka dhigaysaa. Tintii waxay siinaysaa maxay ahayd iisheeg condition ayay u tahay. Waa cream. Waxay ku siinaysaa oo kale renew ayay tintii ka dhigay. Tintii markaa lagu yiraahdo renew ayay ka dhigaysaa, tintaadi hadday ahayd tin damage gaaro oo dhibaateysan, renew ayay ka dhigaysaa. Moisturekii ayaa haddana uu kala leeyahay. Kan waxa waaye ultra moisture waaye. Ultra moistureka way ka fiican tahay moistureka caadiga ah. Maxaan ku kala fahmaynaa? Ultra moisture, the moistureka caadiga way ka fiican tahay. The luxuryga oo maxaa la dhahay cream conditionka way ka fiican tahay conditionada kale. Haddana plus markuu cream uu sii leeyahay way kasii fiican tahay kuwa kale. Deluxe markay tahayna wayba kasii fiican tahayba, oo meeshaas waxay ku tusinaysaa waxyaabaha high classka oo dhan inuu maxaa la dhahay ii sheeg oo ku jiro. Kan marka waxa waaye waa dhaqday. Markaa dhaqday tintii waa dhaqday, Moisturekiyaa marisay, 10 minute aad u daysay, waad ka dhaqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, tintaadi heer sare ayay ku noqotay. Laakiin waa maxay waxa aad sugaysid? Waxa aad sugaysid waxay tahay saliidda inaad marisid. Saliiddii markaa waad marisay, wax badan saliid kaama qaadanayso. Saliidda waad marinaysaa. Markaad saliidda aa marisid, wax yaraad u kaadinaysaa, waad tintaada waad duuduubanaysaa, wax yaraad u kaadinaysaa saliidda. Marka saliidda oo waxa waaye nourishingka maxay kaga duwan tahay saliidaha kale? Nourishingka saliidaha kale waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay tintii in ay ku samayso healthy ay ka dhigto, tintii ay siiso awood ay ku baxda, in ay bixiso, tintii ay bixiso ayay siinaysaa. Waxay leedahay oo kale waa luxury, maxaa la dhahay, daily treatmentina way leedahay, oo waxay ka dhaabicinaysaa waxa waaye dhaawaca soo gaaro. Marka exactly hawsha ay kuwan qabanayaan ayay qabanaysaa. Waxay iyada kasii duwanta waxay tahay waa saliidii waaye. Haddana waxay kasii duwantoo kale waxa waaye sidaasoo kale softay ka dhigaysaa, tintiina way bixinaysaa, wixii jajab ah oo dhanna way ka ilaalinaysaa. Tintii jajabaysay, tintii soo sii siibanaysay, tintii maxaa la iyada dhan isku aruuraysaa baybadhiiro. Tinta markaan dhaqo oo aan qalajiyo, tintii sidii isku gelaysaa. No, shaambadan haddaad ku dhaqdid, conditionka marisid, tintaada ma isgelayso. Haddana haddaad kan aa ugu sii daba marisid, maasha Allah tabaaraka Allah, waaba iska heer sareba waayaba, waa maasha Allah tabaaraka, wax kaloon dhahaba maaba aqaanbo. Okay, gabdho markaan nahay waxaan jecelnahay in tintii aan fooneysano. Sida run ahaantii markaad tinta fooneysanaysid, this is the main thing aniga aan u baahanahay oo aan rabo. Way jiraan gabdho badan la socdo, laakiin gabdho badan oo aan la soconin oo aan fahansanin ayaa jirto. For example, tintaada markay leedahay color ama ay leedahay jilciso, way u nugushahay in markaad fooneynaysid ay gubato. De maxay ugu nugushahay? Maxay tahay? Normal tintii way ka duwan tahay, oo markaan waxaad ku gubtay chemical ayaad ku gubtay. Markaad foonaysid, u fiirso, tintii waxay noqonaysaa tin oo daciif ah, tintii waxay noqonaysaa tin daciif ah. Laakiin markaad alaabtan aad marisid, tintii waxay ka dhigaysaa tin xayi ah oo xabad leh, oo dabkii aad ku gubtid meeshaan ay kasoo kabsanayso. Laakiin tanna maxay kuu taraysaa? Waad furaysaa tintii intaada aadan, maxaa la dhahay, fooneynin, waad qabanaysaa, maxay aheeto, waad kala baxsanaysaa tintaadii. Markaad soo baxsatid, waxaa baf baf bafaa ku siinaysaa birtaadi, aad soo qabsanaysaa maqaskii, waad ku waxaysanaysaa, ama tii buraashka ahayd hadbasaada waad ku waxaysanaysaa. Markaad ku waxaysatid, wax yar haddana baf baf ku siinaysaa, waad ku ceshanaysaa, waad ku ceshanaysaa, biinkaaga qabsanaysaa, qaybtii kale haddana soo baxsanaysaa, baf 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 bafaa ku siisanaysaa, rag waad ku jiidanaysaa. Haddaa hal mar xitaa ama laba mar aadha ku siisid, maasha Allah tabaaraka Allah, tintaada dabkii ay gubaysay, ilan geedu waa dab, dabkii ay gubaysay tinta markay la gubo daciifay noqone. Laakiin kan ayaa ka hortagayo. Waa luxury. Alaabtan aniga aan dalbaday waa luxury. Waxaana u galay kambanigan waxay tahay markaan arkay in uu yahay, maxaa la dhahay, maasha Allah, alaabada uu hayo inay heer sare ee tahay. Waxaa jirtoo kale maalin dhaweed inaan kasoo hadlay sidee baad ku sameyn doon kartaa adigoo gurigaaga joogo lacag. De gabdho badan ayaa su-aalo iga soo weydiiyey. Waxaan hilmaamay waxay tahay numberka aad igala soo wicaysid oo kale, aad iga soo wicaysid oo kale, maxaa la dhahay, si aan kuugu waxeeyo. Way jiraan gabdho badan isoo wacay numberkayga hayay, way jiraan gabdho badan oo, maxaa la dhahayay, Facebook igala soo xiriiray. Waxaa jiro dhowr iyo 20 gabdhood oo aan kusoo daray businesskii aan kusoo daray. Markaan kusoo daray, then maxaa la dhahayay, ii sheeg, gabar walbaba, maasha Allah tabaarakallah, oo aan iskala shaqaynayno, anagoo gurigeena joogno aan iskala shaqaynayno. Okay, alaabadan kambaniyadan idiin sheegayay mid ka mid ah ayaa iibiyo. Anigu inaan soo qaado Ama adigii soo qaadid, ma soo gedaysid alaabti, laakiin onlinekii ayaad ka dalbanaysaa. Okay, alaabtana horta maanta idinla qaybsanayay, maasha Allah tabaarakallah, faa'iidada ay leedahayna waan idiin sheegay. Qoftii rabtaa inay ka samaysato business iyadoon shilinkeeda aysan gelinin, numberka ku qoran shaashadda waad igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Haddii Allah subxana watacala yiraahdo, ila soo xiriir. Waxaa jiro laba company. Haddii aad, maxaa la dhahay, ii sheeg, aad United States aada deganeen, laba company oo kale aan, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan kugu dari karo, sida companygan iyo mid kaloo fitamiinada xalaasha iibiyo, insha Allahu. Hadda maantay waxay ahayd habkii tinta aan u dhaqan lahayn, aan u xanaanayn lahayn iyo waxyaabihii u fiicnaay, maasha Allah tabaarakallah. Haddee waa walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dibdamba ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.